بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 646. عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أخبرني بعمل يدخلني الجنة. قال: تعبد الله ولا تشركوا به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصل الرحم. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 27-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 26-kii bishii labaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya. Qaybihii kala duwanaa ee Ramadaanka iyo waxyaabihii ku saabsanaa baanu ka soo hadalnay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qayb cashir ka duwan Ramadaanka oo walaalo in badan ay soo codsadeen oo ku saabsan zakada. In badan walaalo waxay dhaheen waa bil Ramadaan baa soo gelaysa, dadkuna badi bisha Ramadaan bay zakada bixiyaan, marka waxaan jeclaan lahay in zakadii naloo faafo, waxoogaa cashira nalaga siiyay dheheen. Kuwo kale waxay soo codsadeen bil Ramadaan baana soo food haysa, cumraa laga yaabaa dadku inay in badan cumro u kacaan, cumrada in laga soo hadlaan rabnaa. Waxaasoo dhan horaan baanu ka hadalnay, in badanna waanu ka hadalnay, haddana intii un karaankana waanu ku celinaynaa. Kitaabkeena Almuntakhabna waan kaga hadalnay iyo keyrkiiba. Marka maanta waxaan rabaa hal dhagax inaan laba shimbirood ku dilo, bimacnaa zakadii iyadoo mulakhas oo kooban aan ka hadlo, kadalika aan ka hadlo cumrada oo weliba si kooban aan oga hadlo. Xadiidkan aan soo qaatay waxay culimmadu u baabeeyaan ama kitaabkeena Muntakhabka uu baab ahaan aan ugu dhignay fadlu zakaati wa annahaa sababun lidukhuuli aljanna, zakada fadliga ay leedahay iyo inay jannada gelitaankeeda ay sabab u tahay inuu qofku ku galo, acmaasha qofka sababka u noqoto inuu jannada ku galay ka mid tahay zakadu. Xadiidka Abu Ayub Alansaari radi Allahu tacaala canhu wa ardaah baa wuxuu leeyahay, xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray, waa xadiis xagga sixada xadiidka raqamka ugu sarreeya. Abu Ayub Alansaari baa wuxuu leeyahay ana rajulan baa qaala linabiyi u yidhi sala Allahu calayh wasalam: akhbirnii, rasuul Allah, waxaad ii warantaa ood ii sheegtaa bicamalin ii sheeg yudkhilunii aljannata, jannada igeliya, camal jannada igeliya ii sheeg, yudkhilunii igeliya aljannata, bimacnaa camal aan jannada ku galo ii sheeg. Nabigu dhowr arrimood buu u sheegay, dabcan waa bacda hadee tawxiidkii kadib wey. Marka nabigu wuxuu yidhi: tacbudullaha, ilaahay baad caabudi, oo walaa tushriku bihi shayan, shayna maarata la wadaajin mayse. Bimacnaa ilaahay caabud weeyaan, ucbud maarata ilaahay caabud bay macnaheeda ka dhigantaho amar ahaan. Marka min baab alkhabar baa loogu sheegaya, tacbudullaha, ilaahay baad caabudaysaa, oo walaa tushriku bihi shayan, waxna la wadaajin mayse. Bimacnaa ilaahay baad caabudi, shirki iyo la wadaajisna waad ka ilaalinaysaa, waa tawxiidkii wey. Lambarka labaad ee loo sheegay waxaa li: watuqiimu salaata, salaadana waad oogeysaa. Iqaamatu salaad way ka xoog badan tahay, ka shaamilsan tahay salaada tukada. Marka iqaamadii waa salaadii awqaadaheedii, shuruudeedii iyo wixii oo dhan bay wadataa wey. Salaada ayaad oogeysaa bali. Midda saddexaad oo maxalushaahidkeenna, wa tu'ti zakaata, zakadana waad bixin baa li, waa camalkii saddexaad wey. Kii afraad oo nabigu u sheegay wuxuu yihi: watasilu raxima, qaraabadana waad xidhiidhin baa li. Ikhwatii fillah, waxaan ooga jeedaa halkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaa saxaabiga yidhi: rasuul Allow, camal aan jannada ku galo ii sheeg. Afar camal buu nabigu u sheegay. Kow waxaa ka mid ah tawxiidka, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisa kadib inuu Ilaahay keli yeelo cibaadadiisa, asmaadiisa, sifaadkiisa, intuba markaa inuu maaragtay uu keli yeelo oo Ilaahay uu u keli yeelo. Qodobka labaad wuxuu yidhi salaada oo la oogo, shuruudaheeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda la ilaaliyo iyo waktigeeda. Ka saddexaad zakada oo la bixiyo. Ka afraad qaraabada oo la xidhiidhiyo, ama qaraabo ku dhow ha ahaato ama qaraabo fog ha ahaato. Xidhiidhinta qaraabada waxaa ka mid ah inaad zakada siisi. Zakada haddaad siisi, dhinacna waajibkii baa kaa dhacaya.
Xaqii lagu lahaa baa kaa dhici, dhinacna qaraabadaadii baad ku xidhiidhisay, qaraabo baahan oo shuruuddii zake dadkii zakada hala siiya lah oo qaraabada haddaa zakadii siisay, laba ajir baad helaysaa. Hadde silaturaximna way ku ahaan, waajibkiina wuu kaa dhacayaa. Idan ikhwati fillah, xadiidka waxaan usoo qaatay afartaa camaloo nabigu uu sheegay waxay ka mid yihiin afartuba, mid kastaba sidiisa ayuu sabab u noqonaya qofku inuu janno ku galo. Tawxiidka hadduu ku dadaalo qofku jannuu ku gelaya, salaada hadduu ku dadaalo sidoo kale wey, zakada hadduu ku dadaalo, qaraaba xidhiidhinta, intuba hadda isku kayima, intubaa ku dadaashin haddee aad iyo aad bay u qiimo badanta. Marka halkaas waxaan rabaa in idhaahdo zakada wuxuu nabigu ku soo daray asbaabaha ama acmaasha jannada ku geynaysa. Dhinaca kale, ikhwati fillaahi, zakadu waxay ka mid tahay arkaanu islaamka. Buniya alislaamu calaa khamsi: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah wa iqaami salaati wa itaa'i zakaat wa sawmi ramadaana maarata wa xaji baytillaahi alxaraam. Idan waxaa weeyaan halkaana waa arkaanu islaamka, shanta rukni ee islaamka, shanta tiir zakada ka mid ah oo rukniga saddexaad bay soo gelaysaa. Tawxiidka ka horeeya lambar awala, salaadana waa lambar 2, zakadana waa lambar 3, soonka iyo xajkaba iyadaa ka horeysa. Taana fadaa'isheeda iyo ahmiyaday zakadu leedahay ku tusinaysa. Sida dhinaca kale, taariikh ahaan zakada waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijrada. Nabigu markuu Maka markii la joogay zake waajib ma ahayn. Madiine markii la yimid sanadkii labaad oo hal sano la joogay, sanadkii labaad baa la farad yeelay zakada. Idan halkaa waxaanu ka qaadanaynaa zakadu rukni ahaan ay tahay, qiimaha iyo fadliga ay leedahay, arkaamta islaamka meeshay kaga jirto baa halkaa ka qaadanaynaa. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa zakada xoolaha ay ka baxayso. Zakada xoolaha zakadu ka waajibaysaa, sideeduba zakadu shay kasta ma zaka laga bixiyaa mase zakadu waxyaaba ay khaas u maarata xoolaha ay khaas ku taha jirta? Nacam, shay kasta zake lagama bixiyo. Zakada waxaa laga bixiyaa yani waxyaaba maal khaasa laga bixiyaa zakada. Maalka khaaska imise weeyaan, meeqa weeyaan xoolaha zakada laga bixiyo? Saanu ogsoonnahay waxay u qaybsamaan ama culummadu ay u qaybinhayaan zakada xoolaha zakada laga bixinayo ilaa dhowr nooc baa loo qaybiyaa. Amwaasha ay zakadu ay ka waajibayso ajnaas baa la yihahdaa. Inta noocay zakadu ka waajibayso, kow waxaa ka mid a lacagta. Lacagta zaka ka waajibta waa qodobka koobaad, adiladeedii waxeedana way leedahay. Sidoo kale waxaa kaloo ay zakadu ay ka waajibtaa oo ayadna markaa waajiba ancaamta xoolaha. Xooluhu maxay yihiin? Waa geela iyo lo'da iyo adhiga weeye. Xayawaanaad kale zake kama waajibto. Haddaad sagaarooyin soo qabsatid oo sagaaro fara badan yeelatid, ama aad maarata bakayla soo urursatid, ama cawl aad soo urursatid, kuwaa zake kama waajibayso. Sidoo kale qodobka kale, maalka kale saddexaad ay zakadu ay ka waajibaysa waxaa ka mid ah oy culummadu raximahullahu tacala ay ku soo ururiyeen kutubtooda, waxaa ka mid ah dhulka beert, dhulka waxaa ka baxay raashinka, raashinkaa ka mid a. Zakaatu zuruuc wathimaar baa la yihahdaa. Waa maalka kale saddexaad, dhulka waxaa ka soo baxa ama badar mar la goosta ha ahaado ama geedaha taagan ee kolba midhaho intay bixiyaan ka laga gooya ha ahaato, ayadna waa waxyaabaha zakadu dhulka wixii ka soo baxa way zaka ayaa maaragtay ayadna ka waajib, waa xoolahaas in laga zakeeyo uu sharcigu waajibiyey. Sidoo kale waxaa afar ah oo zakada markaa la waajibiyey waxa la yidhaahdo curuudu tijaara, ganacsiga anwaacdiisa faraha badan, ama dhul ka ganacso ama guryo ka ganacso ama bagaash ka ganacso, wax allaala iyo wixii un ganacsi noqdoo dhan asna zake ayaa maaragtay ka waajibaysa. Qodobka shanaad ee xoolaha zakada laga baxay rikaas waxa la yihahdo, yaana gaalo iyo dad hore oo gaalo ah dhulka waxay ku xabaaleen oo maaragtay rikaasa, asna zakaa ka waajibaysa. Intaa waa waxyaabaha maaragtay ay zakadu ka waajibta weye. Waa xoolaha shantaa sinfi, waa shanta nooc ee ay zakadu ka waajibaysa: lacagta, xoolaha nool iyo tijaarada iyo dhulka waxa ka soo baxa iyo waxa dad hore ay dhulka ku xabaaleen, gaala weliba baa loo shardinhayaa. Intaa waa waxyaabaha waxaa weeyaan zakada laga bixiyo wey. Waxaanu soo qaadanaynaa markaa, waanu iska dulmaraynaa waqtigu suusan noogu dheeraanin. Tusaale ahaan xoolaha nool aan soo qabanno. Xoolaha nool Saddexda sinfiya la dhaqdo, ariga iyo lo'da iyo geela. Geela oo kale zakadiisu waxay ka bilaamaysaa 5 halaad markii la gaadho. Shantii halaad neef baa laga bixin ilaa 25 laga gaadho. Intaas waxaa la bixinaya ari baa laga bixinaya. 25 markii la gaadhaa neef laga bixin, neef geela qaalin laba jira laga bixinaya, sanad u dhammaaday sanadka labaadna ay gelayso. Min 25 ilaa 35 qaalintaasaa la bixinaya. Haddana 36 laga bilaabo ilaa 45 qaalin saddex jiraa la bixinaya, 2 sano u dhammaatay sanad saddexaad ay gelayso. 40 iyo laga bilaabo, 46 laga bilaabo ilaa 60 laga gaadhana qaalin afar jiraa la bixinaya. Saasaa geela zakada looga bixinaya. Arigii baa ku yimid, arigu wuxuu zake ku gaadhaa 40 neef. Qofku markuu 40 neef yeesho, sanadna ka soo wareego, ayaa zakada neef uu bixinaya. 40 neef laga bilaabo ilaa 120 laga gaadho waa hal neef weeyaan ariga. 121 laga bilaabo ilaa 200 laga gaadhana waa laba neef weeye. Sidaasaa loo waday, boqolkiiba markaa neef buu noqonaya, saasaa loo waday. Lo'da waxaa laga bilaabhayaa 30 neef. 30kii dibi gujir oo sanadka labaad gelahayo ayaa zakadii laga bixinaya, ayaa zakadii ka go'aysa 30 neef markii lo'du gaadho. Marka 40kiina waxaa ka baxahaya weyl laba jir oo sanadka saddexaad gelaysa. Sidaas ayadna u soconaysaa lo'dana. Qaabka waa qaabka xoolaha nool wey. Shuruudda zakada laga bixinayo waxaa shardi ah qofku inuu muslim yahay. Qofka xoolaha le waa inuu muslim yahay, waa inuu xor yahay, waa inay xooluhu nisaab gaadhaan, waa inuu sanad ka soo wareego. Afartaasaa loo shardiyaa. Marka nisaabka shardi, laba shardi oo isku dhex jira wey. Milkiyadda qofku waa in milkiyaddiisu ay kaamil tahay oo si taama u mulkiyey, xooluhuna nisaab ay gaadhaan. Marka mulku nisaab waa inay gaadhaan, sanadan waa inuu ka soo wareego. Afartaasaa loo shardiyaa. Waa inuu qofku muslim yahay, xor yahay, xooluhu uu mulkiyeyna milkiyaddiisu ay taam tahay, nisaab ay gaadheen, nisaabkana waanu arki doonaa, sanadna waa inay ka soo wareegaan. Kuwa waxaa jira aana xawl loo shardiyin inay ka soo wareegaan, waa wixii dhulka ka baxa. Dhulka waxa ka baxa inuu sanad ka soo wareego looma shardiyo. Waxyaabaha gaalada dhulka ku xabaaleen oo rikaaska la yidhahdana sanad inuu ka soo wareego looma shardiyo. Laakiin maxaa loo shardiyaa sanadka? Waa kuwa loo shardiyo waa tijaarada iyo xoolaha nool, kuwaasoo dhan baa loo shardinhayaa. Haddaba xoolaha nool marka nisaabkooda waanu sheegnay oo geelu wuxuu ka bilaami maana 5 buu ka bilaami, ariguna 40 buu ka bilaami nisaab, looduna 30 bay ka bilaami. Ganacsigu ama lacagtu xaggee ka bilaamaysaa? Maadaama lacagtaanu haysana inagu waagii hore dahab iyo silfar baa, silfar iyo dahab baa la isticmaali jiray, qalin, lacagta qalinka iyo dahab baa la isticmaali jiray. Wixii hadda waa laga tegay oo waraaqba, awraaq caalamku ku heshiiyaa la isticmaalaa. Waddan kastana lacag geesuu leeyahay. Dollar baa la isticmaalaa, pound iyo gini Ingiriiska la isticmaalaa, sterling la yidhaahdo, shilin baa la isticmaalaa, dinaar baa la isticmaalaa, riyaal baa la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa dirham baa la isticmaalaa, waxyaabaha faraha badan yuuraa la isticmaalaa. Idan maadaama anwaacda hadda waraaqaha la isticmaalay ay fara badan yihiin, dahabkii iyo silfarkii booskoodii bay joogaan. Waxaa lagu qiimaynhayaa marka 85 garaam oo dahaba lacagta aad haysatay markay intaa u dhiganto zaka oo sanadna ka soo wareego, zaka kugu waajibaysa wey. Lacag baad meel dhigatay, bil kastana waxbaad ku dartaa, akoon baad furatay, 85 garaam oo dahaba qiimihiisa maalinkii lacagtaadu gaadho sanadna ay ka soo wareegtay, zaka kugu waajibaysa. Taa waa inaad horta aad ogaataan. Masalada kale, tijaarada iyo ganacsigu ay dadku u badan yihiin, shuruudihii aanu sheegnay, nisaab waa inay gaadhaan, waa inuu maaragtay qofku maaragtay sanadna waa inuu ka soo wareegaan. Nisaab waa inuu gaadho. See lagu ogaanayaa? Ganacsigaad haysateed ka ganacsanaysa, dhar baad ka ganacsanaysaa, waxaad ka ganacsanaysaa alaabaad ka ganacsanaysaa, dhul baad ka ganacsanaysaa, dhammaantood waa la qiimaynhayaa. Qiimaha ku jira ama aad ku gadaysi 85 garaam hadduu gaadho, tijaaradaas qiimahooda 85 garaam hadduu gaadho, sanadna ka soo wareego, zaka kugu waajibaysa, 2.5% baa la bixinayaa. Haddaba sanad wareegaas bay culimmadu ku kala aragti duwan yihiinoo qole waxay leeyihiin Sanadka kowgiisa ilaa uu ka dhammaado nisaab waa inayna ka hoos dhicin. Qolana waxay leeyihiin maya, sanadka awalkiisa besaa la fiirin. Qola waxay leeyihin awalkiisa iyo aakhirkiisa la fiirin. Madhabka Shaaficigooda moodo inuu ugu sahlan yahay, maadaama tijaaradu ay kor kor u kici, kor hoos u dhici, nisaab had iyo jeer lama fiirin karo. Sanadku markuu kuu dhammaado, kaba soo qaadba $1000 baad ku bilowday ganacsi, ama $100 baad ku bilowday, ama lacagtaa doontay soo qaado, $100 dhe, 1000 shilin oo lacag Kenya dheh, 100 pound oo 100 Ingiriis sterlinia dheh, waxay yuuro boqolaa dheh ama kun dheh, yaad ganacsi ku bilowday. 12 bilood markay kuu dhammaataa xoolihii la qiimayn. Qiimahoodii 85 garaam hadday gaadhaan, sanadkii waa u dhammaaday, xawlkii waa u dhammaatay, zakada lagaa rabaa wey. Haddayna gaadhinna haddana waad soconaysaa wey. Idan sanadka dhammaadkiisa baa la fiirinayaa inuu nisaab kuu gaadhay iyo in kale. Had iyo jeera 85 garaam baa lagu qiimaynayaa. Markaan dhinaca kale kaaga dhigo, kuu soo dhoweeyo, ayi dukaan kasta oo qofku uu leeyahay oo ama dhar ah ama kaba ah ama oo ganacsi ah ama dhul uu leeyahay, wax allaalay wuxuu leeyahay waa la qiimayn. Sanadku markuu dhammaado tijaariga waa la qiimayn. Qiimaha aad ku gedaysi baan lagu qiimaynaya. Maalinkaa qiimaha qiimihii lagu soo gaday lama rabo, maalinkaa qiimaha aad ku gedaysi baa lagu qiimaynaya. 85 garaam baana nisaabku uu ka bilaami. 85 garaam oo dahaba qiimihiisa kaba soo qaad baan dhahna, maanta dahabkii wuxuu marhayaa halkii garaam Kenya markaan ku qiimayno 10,000 buu marhayaa. Ka soo qaadba halkii garaam inuu 10,000 yahay ama 8,000 yahay ama 7,000 yahay. 8,000 ba ka soo qaad. 8,000 markaa 85 garaam ku dhufo, inta kuu soo baxda kaasoo nisaabka halkaasuu ka kacayaa. Waxaad bixin markaa 2.5% baad bixinaysa, 2.5% baad. Kunkii markaa noocuu doona ahaado, ama 1,000 shilin ha ahaado, ama $1,000 ha ahaado, ama 1,000 yuuro ha ahaado, markaad lacagta ka zagayn kunkiiba 25 weeyaan, laba 25 shilin buu noqonayaa. Dollar hadduu yahay $25 weeyaan, yuuro hadduu yahay 25 yuuro weeyaan, pound iyo ginida Ingiriiska hadduu yahay waa 25 gini weeyaan. Yani saasaad u wadi. Yani 100,000 baad haysataa, bimacnaa intaasoo kun baad haysataa, 10,000 oo pound baad haysataa, 10,000 oo dollar baad haysataa, kunkii waa 25 wey. Haddaba dhinac kaloo ka sahlan baan kuu sheegaya. Xisaabtaa markaad samaynaysi, lacagta aad haysatay iyo wixii aad qiimaysay intuu doona ha ahaado, 40 baad u qaybin, 40 baad u qaybinaysaa. Divide by 40 baad dhihi, natiijada kuu soo baxda inta kaa baxaysa wey. Adi hadda tusaale ahaan $10,000 soo qaad. $10,000 haddaad qaadi, bal 40 u qaybi, 250 baa kuu soo baxaysa. $250 baa kuu soo bixi. Idan halkaasay ka baxaysaa. Markaas inta ka goysa waa intaas. $1 milyan waxaad u qaybaysaa 40 u qaybi, inta kuu soo baxda marka intaasaa zakadii ka go'aysa. Ayadna midaana intaasaa la waxaynaya. Lacag baad dhigatay ood rabtaa inaad ku guursatay ood urursatay. Sanad hadduu ka soo wareega nisaabkii 85 garaamna uu gaadho qiimaheedii, sanadna ka soo wareego, zakadii waad maarata waa kuugu waajibtay. Guur baan u dhigtay iyo waxaa ma jirto. Waxaad u dhigatay inaad guri ku dhisatay, zakadu way ka waajibi sanad haddii ka soo wareegto. Shaygan haddaad maaragtay lacag ay tahay, ayadu ma kale ama ganacsi ama wax kala, laakiin dhul baad maaragtay gadatay, inaad dhisatay oo degtay baad rabtaa, ganacsi umaada gadanin, zake ka waajibi maysa isaga dhulkaas. Boos baad gadatay, aad dhisati baad u gadatay, laakiin aad ka tijaaraysatay umaada gadanin, zake kuma waajibayso. La dhihi maayo hala qiimayo, zake ha laga bixiyo. Gaadhi baad gadatay ood ku socotaa. Haddaba aan dhinaca kale u dhigo waxyaabaha, waxna waxan baa la qiimaynhayaa, waxyaabana waxay soo saaraan baa la qiimaynhayaa. Gawaadhida aad kiraysanayd, gawaadhi baad soo gadatay, waa taxi weeyaan, waad ku shaqaysataa, waa gawaadhi samtareelayaal ah, warshadaad leedahay, guryaad dhisatood kira ka qaadatay, waxaasoo dhan lama qiimeeyo, zakana laga qaadi maayo. Laakiin productigay soo saaraan ayaa hadday nisaab gaadhaan zake laga qaadaya. Gaadhigii kirada ahaa ee ku shaqaysanaysa waxa uu kuu soo saaray sanad ka soo wareegto nisaabkii 85 garaam qiimihiisa uu gaadhaa, zakada ka bixin. Guriga kiradiisa hadday kiradu intaa kuu gaadho, waxaa weeyaan zakadii baad ka bixinaysa. Warshadda waxay soo saartay, warshaddii la qiimayn maayo iyo qalabkii kaa galay, ee waxaa la qiimaynaya waxay soo saartay baa zake laga bixinaya. Noocaas oo kale matooraha biyaha ku jiraan Oo webiga maaragtay beeraha ku waraabin lama qiimaynaya isaga waxa uu soo saaray. Saa darteed baa dukaanka marka la xisaabaya faranjeerka qiimihiisa la xisaabi maayo. Faranjeerku waa warshad camal, waxbuu soo saaraa. Marka wuxuu soo saareen baa la fiirimaya, isaga lama qiimay. Mishinta kuu taalla iyo wixii ku saabsan waxyaabahaasoo dhan lama xisaabayo, ee waxay soo saaraan baa la xisaabaya. Dhinaca kale haddaan u gudbo shirikaadka ay dadku ku shaqeeyeen, saddex nooc wey shirikaadku, saddex qaybood wey. Qayb ayada waa xoolo wareega weeyaanoo waa maaragtay dhul bay gadaa, alaab bay gadaa, dhar bay gadaa. Waa shirkad noocaas oo alaabay kala rogaysa, alaabteedaasaa la qiimaynoo zakada maaragtay laga bixinayo sanadka markuu dhammaado. Midna waa service wey, waa shirkad service, wax ma iibiso laakiin waxbay kiraysaa. Diyaaradahan socdee la raacaya, maraakiibtan la raacaya, gawaadhidan basaska la raaci, tareemaha la raaci, waxaasoo dhan waa shirikaad service bay khidmay samaynayaan. Khidmadooda wixii lacagtii ka soo xaroota, maxaa yeelay kursi bay kaa kiraynayaan, waxooda waa kira wey. Shaygii ay wadeen, tareenkii socday iyo diyaaraddii iyo baskii iyo la qiimayn maayo, waxay soo saaraan baa la qiimaynaya. Waxay soo saaraan baa hadduu sanad ka soo wareego 85 garaam uu gaadhayaa zake laga bixinaya. Waxna waa warshadaha wax soo saara, waxna oo waxay soo saareen baa la qiimayn, waxna waxa weeyaan waa kuwa serviceka samayn, waxay soo saaraan baa la qiimaynhayaa. Waxna waa shirkaddii wareegaysa iyadoo lacagtii bay haysay oo kolba waxbay gadaysa. Taana intaasaan ka leehay. Idan zakadu marka qofka dukaanka leh, dadku waxay isku khaldaan zakadii nisaab ba isagoo gaadhin buu zake iska bixin. War dukaankaada dharka leh, dharka ah ama kabaha ah ama waxa kale wuxuu doonaa ama khudaar leh ee tijaariga ee ganacsiga, sanadka markuu kuu dhammaado alaabtaada xisaabo. Hadday wixii qiimahaad ku gadaysa aad ku xisaabtay 85 garaam, qiimihii hadday la ekaadaan sanadna saa usoo dhammaaday, zaka kugu waajibtay. Laakiin 85 garaam haddayna gaadhaynin, waxaad sadaqo muu noqonayaa ee zake ma noqonayo. Masalada u dambaysa waan ku dheeraaday, zakada deynta. Deynta see la yeeli? Deyn baa lagugu leeyahay, adiguna deyn baa dad ku leedahay. War badan baa ku jira, markaan soo khulaaseeyo, deynta adu aad leedahay dadka aad ku leedahay laba qaybood wey. Qayb waa deyn aad rajaynaysa in lagu siiyo, qaybna waa qayb deyn aad rajadeedu ay yar tahay, 80% kama rajo qabti. Middaa goorti lagu keeno baad ka zakayn, laakiin midaad ka rajo qabti in lagu siinhayo, taas xoolahaada markaad ka zakaynaysa xoolahaadi baad ku darsanaysaa, sanad kasta waad ka zakaynaysaa. Amaa haddii adiga dayn lagugu leeyahay, laba qaybood baa loo kala qaadi daynta lagu leeyahay. Markaan isku soo celcelino aqwaasha culimmada, laba qowl baa labaa loo kala qaadi. Dayn hadda in aad bixisay lagaa rabo, waktigaad zakada bixinaysay ayaa dayntii la rabaa in ayaa dayn inaad bixisay lagaa rabaa. Taa xoolahaada zakada ku dari maysay, waad ka goyn, wixii kuu soo hadhaad zakada ka bixinaysa hadduu gaadho. Daynna waktigaad bixinaysa maada gaadhin, in yar in yar baad iskaga bixisaa, ama muddada lagu qabtay inaad bixisay baan la gaadhin, ku xisaabi maysi, maaragtay ka goyn maysa xoolahaadii, xoolahaadaad ku darsanaysaa. Markaa zakadiina saasaad u bixinaysaa, zakadiina sidaa ayaad u bixinaysaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo ururin waxaa weeye, zakada bilaha la xisaabahayo waa bilaha islaamka wey. Gaalada bilahooda zake laguma xisaabo. Shareecadeenna islaamkana waxay ku binaysaa hadday gabadha ciddadeeda ay noqoto, hadday bisha Ramadaan iyo cibaado ay noqoto, hadday xaj noqoto, hadday zake noqoto, haddii gabadh ciddo gelaysa ay noqoto, waxaasoo dhan waxaa lagu baysgareeyaa bilaha islaamka hijriga, waana 12 bilood wey. Bilaha inaad barataan baa shardi, laakiin Janwari iyo February iyo kuwaa zake iyo cibaado laguma dhiso. Si aad sidaana soonka ugu dhisin iyo xajka oon bilaha islaamka ugu dhisno, ayaa zakadana bilaha lagu dhisaya, bilaha hijriga lagu dhisay. Idan qof kasta wayna dhib yar tahay. Dukaanka maalinkaad furtay Janwari 1-geeda 2025-ka hadduu ahaa, Janwari 1-geeda muqaabilka bilaha islaamka muxuu kaga aadanaa baad dhihi, halkaasaad ka soo raacaysaa kalendarkaada. Qodobka kale ku xiga, zakada in yar in yar maaragtay ma lasii horumarin karaa? Nacam, haddii duruuf jirto zakada waad hormarin kartaa, iyo wixii lamidka waad hormarin kartaa, dhib male. Dadka zakada la siinaya waa 80 sinfi ay waxa weeyaan ay shareecadu sheegtay. Dhinaca kale markaan u dhigo, zakada waxaad un siin karin qof kasta uu kugu waajibay nafaqadiisa ama masruufkiisa oo waajib kugu tahay, zake ma siin karti. Sida carruurtaad dhashay adiga, ama adiga wixii ku dhalay, ama zawjadaada, intaaba zake ma siin karti. Dadka aad ku abtirsatay ee waalidka ku dhalay Hooyihii aabbo waxay doonaan ha aadeen, iyo carruurta adu aad dhashay, wiilal iyo gabdho waxay doonaan ha aadeen, wixii kasii farcamay intaas zake ma siin karti, iyo zawjada aad qabti. Amaa wixii kaloo dhan waad siin kartaa, walaalaha baad siin kartaa hadday fuqara yihiin, adeerada, abtiyaasha, maaragtay iyo ilma abtiga, dadkaasoo dhan waad siin kartaa zakadii. Inahaasaan isleeyahay maaragtay baa zakada iyo hareeraheeda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka suuq joogga, meelaad joogtaanba, waktiga Ramadaanka aad baa loo qaaliyeeyaa cuntada iyo noloshu way kacdaa. Marka intaad dadka u naxariisan kartaan qiimaha ganacsiga iyo waxyaabaha qutul maaragtay daruuriga ah, dadka loo naxariisto ha laga raqiisiyaan leh. Intaas zakadii baan kaga baxay. Cumradii, cumradu way iska gaaban tahay. Afar rukni haddaa madhabka Shaaficiga dhahno, afar rukni oo saddex laisku raacsan yahay iyo hal xabo shaaficiyadu ku daraan, afartaa rukni baa lagaa rabaa qofka cumrada la imanaya. Rukniga koobaad waa anniya wey, markaad miiqaadka ka xidhana waa inaad niyooto cumro. Midda labaadna waa dawaaf, 7 jeer aad dawaaftay. Midda saddexaadna waa sacyiga, 7 jeer aad orodi. Saddexdaa waa laisku raacsan yahay. Shaaficiyada waxay ku rukni ka dhigaan xalqiga, xiiritaanka. Marka khuruuj can khilaaf, saada khilaafka oga baxdiba afartaa ka dhigo. Afartaa rukni waa inaad ilaaliso: niyada ood markaa xidhanaysi ah, dawaafka iyo sacyiga oo socodka orodka Mustafa iyo Marwe dhexdoo la ordo, iyo timahoo la xiirto ama la gaabsado. Afartaa rukni ayay cumradu leedahay. Xajku afartaa wuxuu ku darsadaa Carafo istaageeda. Shantaa rukni buu xajkuna leeyahay, cumraduna afartaasay leedahay. Intaa wixii ka dambeeya, afartaa wixii ka dambeeya waxa weeyaan waa sunan iyo waajibaad iyo wax saas oo kale ah weeyaan. Xajka ma buriso, laakiin afartaa mid ka mid haddaad ka tagta xajkaadu ka kac buu noqonayaa. Su-aashayda u dambaysa, takraarun cumra ma la ogolyahay? Bimacnaa qofku wuu cumraystay, Ramadaankii buu tegey, dad maaragtay awowgii oo dhintay iyo aabbihii oo dhintay iyo asxaabtii uu lahaa dad dhinteen oo qaraabo ahaayeen, ma usoo cumrayn karaa oo in badan cumrada ma ku noqnoqon karaa? Waa masale khilaafi ah wey. Laakiin alimaam Ibnu Mundir raximah llahu tacaala, oo aimada Shaaficiyada ragga ugu tun weyna, 318-kii hijriga markuu ahaana wuu dhintay. 318-kii hijriga markuu ahaa buu dhintay. Markuu aqwaasha soo naqliyo wuxuu leeyahay nusuusta waxay tusinaysaa inuu qofku soo celceshan karo, sababtoo taa Caaishuu diray buu nabigu uu yidhi orodoo ku noqo oo maaragtay Tanciim ka soo cumrayso. Marka Cabdiraxmaan bin Abubakar buu raaciyey. Halkaa wuxuu ku leeyahay wax khusuusiyaa kuma tusinaysa, waa caam wey. Idan Caaisha xajkaas laba jeer bay cumraysatay buu ku leeyahay. Mid cumro oo qiiraan buu ahaayo, xajkii cumradii xaj u bedelatay oo qiiraan noqday, iyo mar labaadoo markii xajkii dhammaysay ay soo cumraysatay. Labadaa jeer bay cumraysatay buu. Idan min huna waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay buu leeyahay. Marka waa masale khilaafiye, qofkii badsado oo ku noqnoqdana falaa xaraj, wax dhibaataa male. Qofka iska daayana dhib male. Wax hadda laisku sii jijiidama, waa wax masale fiqi ah oo culimmadu ku kala arag duwan. In aad loo sii adkeeyana mayo oo la yidhaahdo qofka kama asaxayso iyo kan la dhaho, ama loo la yidhaahdo way fadli badan tahay ku noqnoqon la dhaha ma ahee. Qofka soo sameeyana la dhaleecayn mahayo, kii iska daayana waa sidoo kale weeyaan. Inahaasaan kusoo ururinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala Ramadaanka nabad hanuu gaadhsiiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan ku noqonaya. Alxadiidu 646 can Abi Ayub Alansaari radi allahu canhu ana rajula qaala lilnabiy sal allahu alayh wasalam: akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna. Qaala: tacbud allaha walaa tushriku bihi shay'a watuqiimu asalaata watu'ti zakata watasilu araxima. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.